Soo dhawaada asxaabta qiimaha leh, waa muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan maanta waxaanu ku arkaynaa website kale oo dhammaan waxyaabahaad u baahantahay aad free kaga helayso, sida waxa loo yaqaano photoska, illustrationska, vectorska, videoska, musica. Isaga waynu skip baynu odhan, ma recommend garaynayno, sound effectska, 3D modelska. Websitekan magaciisa waxaa la dhahaa Pixabay baa la dhahaa, waa kaa magaciisu. Waxaa weeye websitekan waa sidii adigu waa online library, waa online library haddana free ah, wax kastay free. Halkan waxuu kuleeyahay "Stunning royalty free images and royalty free stocks" buu halkaa kuleeyahay, waad arkaysaa. Marka dhammaan waxyaabahaad u baahan tahay, hadday noqoto dhinaca licensiga, waxa lagaaga baahan yahay, meeshaad kala soo degi karto, sizeska, colorada, everything aad u baahan tahay baynu step by step u dulmaraynaa. Sidaa markaad usoo gasho, sida caadigeed marka websiteka soo geliso, Google Chromekaaga ayaad ku qoraysaa magaca baad ku qoraysaa, intaas ku qoraysaa Pixabay. Kadibna waxaa kuusoo furmaysaa wajahadan ayaad markiiba hore ka imaanaysaa. Wajahadan markaad timaado, halka waxaa kaaga muuqanaya waxa loo yaqaano, halka waxaa kaa ugu horeeya explore, waynu arkaynaa waxa ku jira. Halkan waxaa ku jira magacaaga, halka waxaa kugu soo qormaysa John baa kugu soo qormaysa marka ku cusub tahay. Kadibna click baad siinaysaa. Marka halkaas waxaad gelinaysaa waxa loo yaqaan, wuxuu kuu soo qabanayaa meeshaad gelin lahayd emailkaagaad ama ku gelaysaa ama Googlekaagaad click siinaysaa. Kadibna okay baa odhanaysaa, gudahaad usii gelaysaa. By the way, waxaad isticmaali kartaa adigoon waxba gelin oo email iyo waxba gelin ayaad sidaa ku isticmaali kartaa, wax walba la soo degi kartaa, taasuna wax dhibaata ma laha, laakiin waad samayn kartaa. Halkaan marka haddaan ka bilowno, waxa weeye meesha upload ku qoran tahay click haddaan siiyo, waxa weye saana kuu soo furmaysaa. Halkan waxa weeye haddii adigu markaad u baahantay inaad wax soo upload garayso, websiteka aad partner la noqoto, aad wax soo geliso, halkan ayaad ka gelaysaa, waxaa rabtana waad soo upload garaynaysaa, isla markaana waad saas aad u isticmaalaysaa. Waxaynu kaloo fiirinaynaa halkan ayaa muhiima. Meeshaan fiiri, explore. Explore markaad click siiso, waxaad arkaysaa halkan ayaa kuusoo furmaysa. Waxaan oo dhan muhiima kuma aha adiga, laakiin halkan licensiga ayaad xoogga saaraysaa. Meeshan iyada click baynu siinaynaa. Kadibna waxaa kuusoo furmaya sida waxaa loo yaqaano content license summary. Waa wixii waxaa lasoo koobay contentiga meeshan aad ka isticmaali doontid, hadday noqoto photoska, videoska, everything ayaad halkan aad ka eegeysaa. Midda kale waxaan ku xusuusinayaa dhammaan waxa websitekan ku jira ee freega waxaad u isticmaali kartaa waxa loo yaqaano YouTube haddaad wax soo geliso, baraha bulshadoo dhan, thumbnailska, muuqaalo caadi oo iska normal oo aad baraha bulshada soo gelin sida Facebook oo aad samaynaysid, waxa xitaa familiga for fun ula wadaagaysid, wax walba oo meeshan ku jira waxaad u isticmaali kartaa wixii aad doonto. Marka wax ku celinaya ma jiro. Waxaa jira qaar lacaga, kuwana waan ku tusay, uma baahnid iyaga. Marka waxa weeye halkaan aad imaanaysa. Halkan waxa weeye "What are you allowed to do with content?" Contentiga maxaa lagu ogolyahay inaad ku samayso? Waxaad ku samayn kartaa, fiiri meeshan waxay macquul ku inaad samayso, waad isticmaali kartaa, waa use content for free. Halkan waxaad ku isticmaali kartaa contentiga dhammaan, waad isticmaali kartaa adigoon wax attribution lagaama rabo, wax lacaga ama credita ama wax kale lagaama rabo. Halkan waxa weeye waxaad ku samayn kartaa modification baad ku samayn kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, wax walbaad ku samayn kartaa, saasaad u isticmaali kartaa. Intaa falaadha greenka kuu saaran tahay waa inta lagu ogolaya, waana inta adiga qudhaad u baahan tahay. Halkan waxay maxaan la ogolayn inaad ku samayso? Waxyaabahan ayaan la ogolayn inaad contentiga aad iibiso, macnaha intaad websiteka aad ka qaadato muuqaalkii aad si toosa markiiba u iibiso lama ogola. Lama ogola sidoo kale inaad ku samayso waxa loo yaqaano, waa kan meesha lagu leeyahay halkan inaad isaga iibiso, waxa weye stand alone. Halkaa fiiri, website muuqaalkii oo sidiisii stand alone basis sidiisii inaad ku iibiso lama baahna, laakiin waxbaad ka bedeli kartaa haddii aad samayso. Waxa uu kuusii sheegay, wuxuu ku leeyahay waxay la micno tahay waxaa lagu leeyahay stand alone waa inaadan wax creativity ku darin, aadan muuqaal sawirkii waxba ku darin, adigu aadan wax color ku darin, aadan qoraal ku darin, background ku darin, waxba ku darin. Marka waa ka halka waxa weeye creative effort has not been applied and laguma waxba kuma aadan kordhin muuqaalkii, sidii baad ku isticmaashay, kaa lama ogola. Halkan waa sidaas kale, waad fiirfiirinaysaa. Lama ogola inaad moogtay hadduu logooyin iyo waxyaabahaas oo kale leeyahay aad isticmaasho oo kambaniyo kale loogadooda waxooda isticmaasho, waxyaabahaasaan la ogolan. Waad akhriyaysa waxaan oo dhan, luuqadda aad baad ugu fiican tihiin. Marka kaa haddaan ka imaado, halkaas waa licensiga, qaybta licensiga. Halkan aynu kusoo laabanay, wajahadan aynu kusoo laabanay. Marka halkan fiiri, halkan waa search bar wey. Halkan waxaad ku qoraysaa wax alla waxaad u baahato, isla markaana websitekan waxaad ka helaysaa wax kasta oo muuqaal ama sawir oo maskaxdaada kusoo dhaca, hadday noqoto dad iyo duunyo iyo dugaag iyo waxa loo yaqaano deegaanba, waad ka helaysaa. Wixii maskaxdaada kusoo dhaca halkaasaad ku qoraysaa. Isla markaa haddaad sawir ahaan u rabto, haddaad muuqaal ahaan u rabto, haddaad waxaad ka helaysaa xitaa 3D models baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa sound effects. Haddaan people click siino, inoo soo qabanayaa dadka ku jira meesha. Halkaas sare haddaad fiiriso, fiiri, waxaa ku jira wax in ka badan 5 milyan oo moogtay muuqaala iyo sawirraa baa ku jira. Marka halkan categorygan hadda waa people, waa dadka. Marka dadyowga kala duwan ayuu ku tusaya. Waxaasoo dhan waad fiirfiirinaysaa, haddaad u baahato waad la soo degaysaa. Sida loola soo degana waynu isla arkaynaa. Marka kuwana aad u xiiso uma laha. Halkan waan bedelaya, waxaan ku qorayaa Wax kale ayaan ku qorayaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qorayaa waxa loo yaqaano, waxaan ku qorayaa waterfall baan ku qorayaa. Waterfall markaan ku qoro, enter baan odhanayaa. Kadibna waxaan fiirinayaa waxyaabaha quruxda badan oo ina tuso, meelaha waterfallska quruxda badan ina tuso. Sidaa ayuu inoo soo saarayaa. Waa kan hadda fiiri. Halkan weli waxaan ka dooranaysaa halkan all images baa hadda saaran yahay. Aan is dooraynaa muuqaalayna doorayna. Waxaan doonaynaa waxa loo yaqaano videos. Videoska marka inoo soo shaqeynaya, waa kan uu inoo soo qabtay. Marka waxaan fiiri dhammaan waxaan waxa weeye waa waterfalls, meelaha quruxda badan. Waterfall waxaa loo yaqaanaa dhulka biyo dhaca leh, sida biyuhu u soconaya. Haddaad imika saa u korsaagto waad arkaysaa, saa u korsaarto waad arkaysaa muuqaalka. Waxaan oo dhan waad la soo degi kartaa, mid walba waad la soo degi kartaa. Sida imika haddaad tusaale ahaan oo kale kan aan tago, click aan siiyo, click markaan siiyo uu yaro shaqeynayaa. Waa kaas, sidaasaad u arkaysaa, sidaa inoogu soo furay. Haddaad doonayso inaad screen aad ballaariso, waxaad ka dhigaysaa halkaasaad taabanaysaa, kadibna waa kaas, aad buu qurux badan yahay. Waan ka laabanaya, waxaan fiirinaynaa kuwo kale ayaan fiirinaynaa. Tusaale ahaan oo kale flowers haddaan ka fiiriyo, aan flowers eego, maxaa flowers iisoo baxaya? Tusaale ahaan oo kale waxaan rabaa red flowers baan rabaa, flowers cadcas, kuwaas casaanka ayaa ku fiican flowerska. Marka haddaan red flowers ku qoro, wuxuu iisoo saaraya waxaan oo dhan waa flowers, waa red flowers. Wixii aan rabo halkaas ayaan ka fiirsanayaa, sidaa ayaan kii qanciya ayaan ka eeganayaa. Adiguna halkaas ka eeganaysa oo kala soo degaysaa. Maxaan ku qoraayoo kale? Halkan waxaad ku qoraysaa haddaad tusaalahaan oo kale aad doonayso animalska, haddaad xiisayso waxyaaba loo yaqaano animalska ama waxa loo yaqaano xayawaamaadka, waxaad ku qoraysaa halkan, waxaad ku qoraysaa animals, kadibna click baad siinaysaa. Kadibna waxaan ku tusayaa animals aad u kala duwan. Dhammaan noocyada animalska ayaad halkan ka arkaysaa. Marka wixii aad u baahan tahay ayaad kala soo degaysaa, halkaas ayaad markaa ka fiirfiirinaysaa. Halkan waxa weeye meesha categories kala duwan aad ka dooranaysa. Hadda wuxuu inoo saaran yahay video buu inoo saaran yahay, laakiin fallaadha haddaan soo furto oo saa u soo furto, haddaad photos doonaysid, photos baad taabanaysaa. Marka dhammaan waxaan oo dhan way isbedelayaan oo photos keliya ayay kuu noqonaya. Hadda waxaan muuqaal kuma jiro, waa photos, maadaama aan photos ka dhiganay halkaas. Haddaad doonayso waxa loo yaqaano vectors, vectors ayaynu fiirinaa. Vectors haddaad click siiso, vectors waxa weeye waxyaabo ka duwan waxyaabaha aynu arkayna photoska caadiga iyo muuqaalada caadiga ka duwan. Waa noocyadaas weye. Noocyadaas waxaan ayaa waxaa loo yaqaanaa vectors. Waxaa inta badan ay ku fiican yihiin YouTube thumbnailka oo kale waa loo isticmaalaa, waxyaabo kala badan oo kala duwan. Adigoo wax drawings oo kale, wax la sawiray oo la qurxiyey. Marka waa kaas. Marka sidaas ayaad u arkaysa iyagana waxa loo yaqaano vectors. Waxaasoo dhan waa vectors kala duwan, noocyadaasay leeyihiin. Sidoo kale waxay sii leeyihiin categories bay sii leeyihiin oo way sii hoos tegeen. Marka halka aan ku tuso hadda, kor baan u soconayaa. Halka marka hadda vectors ay saaran tahay, waxaan oo dhan isaga hoos imanaya, flowerskan, patternskan, kanoo kale, waxaan oo dhan isaga hoos imanaya. Marba kii aad ku dhufato ayaad tegaysaa. Waana HD iyo 4K quality ay isugu jiraan. Waan ka noqonayaa vectorska, waxaan fiirinaya waxa loo yaqaano illustrations. Illustrations iyagana haddaynu click siino, iyaguna wax kale oo ka duwan waxyaabihii kale oo noocyo kale ay iyaguna leeyihiin oo waad arkaysaa. Marka sidaa ay u kala duwan yihiin. Haddaad doonayso, waxaad doonaysaa, haddaad u baahan tahay waxa loo yaqaano sound effects, halkan aad tegaysaa. Kadibna waxaan oo dhan waa sound effects kala duwan. Haddaad u baahan tahay halkaas aad kala soo degaysaa, click baad siinaysaa halkaas marti download, saa ayaad ula soo degaysaa. Marka hadda waxaanu arkaynaa meesha ugu muhiimsan oo ah sida aad ula soo degi karto iyo sida aad sizekooda aad u kala doordooran karto. Marka halkan fiiri, hadda wuxuu inoo saaran yahay halkan illustration. Waynu bedelaynaa, waxaynu ka dhigaynaa photo baynu ka dhigaynaa, photos inooga dhig. Marka halkan orientation haddaad soo furto click siiso, saddexdan ayuu qaybsamaa. Waxa weeye any iyo waxa loo yaqaan horizontal iyo vertical. Horizontal hadda any waxa weeye dhammaan waxa meeshan ku jira waa isku dhex daadsan yihiin, waa isku dhex jiraan. Laakiin haddii aad doonaysa inaad horizontal keliya aan doorato, click baad siinaysa horizontal, kadibna waxaan oo dhan horizontal ayay isu bedelayaan. Muuqaaladaadoo dhan halkan sawirada kugu jiro dhan waxay noqonaya horizontal. Waxa qaabkaasaa u dhaadheer. Horizontal waxaa loo isticmaalaa sida YouTube oo kale. Haddii aad doonaysid muuqaalo dhaadheer oo vertical, waxaad soconaysaa verticalka dooranaysaa, kadibna muuqaalada dhan waxay isu bedelayaan vertical bay isu bedelayaan. Fiiri hadda si isu bedeleen, waxay isu bedeleen nooca. Waxaa isticmaala waxa loo yaqaano TikTok oo kale, Instagram oo kale iyo Facebook oo kale iyo kuwan loo isticmaala iyo waxyaabo kale social media iyo wax kale aad u baahan tahay aduu si gaara qofku ugu baahan yahay uu isticmaali karaa. Marka sidaa dhaadheerkaasay noqonayaan horizontalka iyo verticalka, sidaa ayaad marka u kala garanaysaa, ay ku kala duwan yihiin. Hadda ani baan iska saaraya dhammaan oo dhan. Halkan waa sizeka, waxaad ka doonaysaa sizeka doonaysid baad ka doonaysaa. Halka ayaad ku qoraysaa pixelska aad doonaysid. Halkan waxaad ku qoraysaa dhererkii oo kale, tusaale ahaan oo kale halkan waa widthkii, waa ballicii, halkan waa height, waa dhererkii. Marka exactly cabirkaa rabto ayaad halkaa gashanaysaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa colorska, kalarada kala duwan kii ku qanciya ayaad dooranaysaa. Markaad muuqaal ka doorato ayaad kalarada mid dooranaysaa, waa lagugu apply garaynayaa. Halkan waxa waa published date, datekii la soo upload gareeyey. Halkan waxaa inoo saaran any bay inoo saaran yihiin, waa dhammaan datedko dhan.
Waxaad dooran kartaa 24 saac ugu dambeeyey, 72dii saac, 7dii casho ugu dambeeyey, 6dii bilood ugu dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyey. Marba wixii halkaa aad doorato baa halkan lagaa tusaya oo lagu siinaya. Marka waa kaas, sidaa ayaad iyagana u fahmaysaa, waa muhiim u yihiin. Markaad doonaysa inaad la soo degto, waxaad samaynaysaa, tusaale ahaan oo kale, hadda waxaan doonayaa blue-gan yar quruxda badan baan ka helay. Marka waxaan doonayaa inaan kan la soo dego, click baan siinayaa. Markaan click siiyo, sidan ayay soo faxaysa. Markuu saan igu soo baxo, halkan maxaad ku aragtaa? Download baad ku aragtaa. Halkan baad ka fiirinaysaa, licensigaad ka fiirinaysaa. Marka waxa weeye free for use under Pixels and Pixabay license. Halkan ayaad click odhanaysaa, waad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad dooranaysaa sizekan kala duwan baad dooranaysaa. Hadda sizekaas ii saaran yahay. Haddaan doonaya inaan size weyn la soo dego, iminka kanaa ugu weyn sizeska, waad aragtaa. Marka kanoo kale kanaa ugu weyn, kan baa ugu weyn. Marka waxaan siinayaa click baan siinayaa. Click markaan siiyo, download baan odhanayaa. Marka sidaa ayuu igu soo degayaa. Hadda waa kaas, meeshaa fiiri, already wuu ii soo degay. Wuxuu igu jiraa hadda computerkayga ayuu igu jiraa, downloadska ayuu igu jiraa. Isla markaana wax alla wixii aan doono ayaan u isticmaali karaa. Kadibna waan ka noqonaya, waxaan ku noqonayaa meeshaydii. Wixii kale aan doonaya inaan la soo dego, haddaan rabo inaan video la soo degona, halkan ayaan video u bedelayaa oo markaa videoga ayaan tegayaa. Marka meeshan oo dhan video bay ii noqonaysaa. Wixii aan rabo ayaan markaa halkaa kala soo degayaa. Marka sidaa ayaad u isticmaalaysaa, isla markaana wax walba waa free oo waad helaysaa. Waxaa jira meelo qaar, waxaa jira stooga oo aan lacaga baa jira. Kuwa bal aan halkan ka fiirino kuwa lacagta hadday naga soo baxaan si aan kuu tuso. Laakiin mar walba waad arkaysaa oo lacag baa ku qoran. Tusaale ahaan oo kale discount baad arkaysaa, qiimo dhimis la sameynaya aad arkaysaa. Marka kuwaas waad iska ilaalinaysaa, laakiin 99% waxa meesha ku jira waa free. Waxa mararka kuwa lacagta waa wax aad u yar. Marka kuwana inaad isha ku dhufato ayaad iska eegta waa fiican. Waxaad ku hubin karto mar walba waxaa weeye sawirka markaad saasoo kale ugu dhufato aad click siiso, halkaa fiiri. Mar walba halkaa ayaad licensiga ka fiirinaysaa. Kaa ayaa wuxuu kaa caawinayaa inaadan ku khaldamin. Inkastoo kuwa kale dee markaad download tirahda uu lacagta ku weydiinayo oo marka halkaas baad ku joogsanayso aad arkaysid, laakiin waxa weeye ma badna oo aad iyo aad bay u yaryihiin. Sidaa iyagana u fahmaysaa. Marka saaxiib yaal, intaasaan kusoo koobayaa. Waa muuqaal aad iyo aad u muhiima, maadaama hadda video editingka iyo muuqaalada in la sameeyo adduunka online-ka iyo waxa loo yaqaano muuqaalada ay badan yihiin. Dad badan oo u baahan baa jira, isla markaana aan awoodi karin inay AI-ga ku generate gareeyaan muuqaalada, oo AI-gu mar walba lacag buu ku weydiinayaa. Waxaa jira dad waxyaabo badan oo copyright-ka ka baqaya, laakiin markaad ogaato website-yadeen oo kale inay jiraan, isla markaana content free aad ka helaysid, aad iyo aad bay kuu caawinayaan. Halkan oo kale waa effects baad ka samaynaysaa. Halkan waxaa ku jira, waxaan ilaaway meeshan, animations, slow motion, waxyaabahan oo kale waa effects ba iyagana ku sii jira, iyagana waad fiirinaysaa.